In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahuna adlalna kasiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Habeen dhan lilmada ka daadatay illintiisa halkuu sujuudda uu dhulka dhigayay bay lilmadu qoysay. Labada aayadoodna macnahayga waad garanaysaa. Aayadda hore waxa weeyaan ereyga Nebi Ciise calayhi asalaam uu banka qiyaamo ku odhan doono Ilaahay hortii, uu isku beri yeeli doono, ayaa Nebi Maxamedna ifka dusheeda uu ku lahaa. Oo ereygee? Anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah yaa Ciisa bna Maryam, ayaa Rabbilciza ku odhan doonaa maalinka qiyaamaha, maadaa ku yidhi qoomkaaga reer Bani Israa'iil aniga iyo hooyaday Alla sokadii Ilaahay naga dhigtoona caabuda, maadaa ku yidhi? Markaasuu Nebi Ciise isberi yeelayaa. Markuu isberi yeela buu odhanayaa, haddaad cadaabaysana dee waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana dee amarka adiga iska leh. Ereyga Nebi Ciise uu banka qiyaamo odhan doono ayuu Nebi Maxamed ifka dusheeda ku lahaa. Xataa nazala Jibriil calayhi salaam. Markaasaa lagu yidhi, yaa Jibriil, yaa Jibriil, u tag Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka baa Ilaahay ku yidhi. Yaa Jibriil, u tag Muxamed xabiibkaygii, waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada waan kaa raalli gelin doonaa, kuguna dhibi mayno adiga baa lagu yidhi. Waan siin doonaa ummaddaada siis aad raalli ku noqon doonto, kuguna dhibi mayno iyaka, wax adiga dhib ku geliya ka yeeli maynaba iyaka baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu lilmadii intuu iska biiyey ayuu salaaddii subax nebigu saxaabada tujiyey. Aaway dareenkaa iyo shucuurtaa maanta, ikhwat aliimaani walislaam? Aaway shucuurtaas? Cidna uma maqna ummadda, walaalayaal. Inteenna saalixiinta ee masaajidda soo galaysa, ee culammada dhegaysanaysa, ee diinta jecel, ee diinta baranaysa, ee diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala u damqanaysa, innakaa laynaga rabaa ummaddan aan u fikirno oon wakhtigeenna 8 saacadoodna masaajideenna ku camirno. Waa mar waa xalaqad weeyaan cilmiga la baran, mar qur-aankaa la akhrin, mar dikri baa la samayn, saacad baa la fadhiisan. Sidii Abudarda radia allaahu canhu markii la weydiiye la yidhi, Abudarda, saacad wakhtigiis cibaadadiisa ugu qiimo badan noo sheeg baa lagu yidhi xaaskiisa. Waxay tidhi, wuu fikiri jiray, tidhi bas. Cibaadada ugu qiimo badan uu Abudarda u lahaa fikir. Keligii intuu meel fadhiisto ayuu ka fikiri jiray Ilaahay cadamadiisa, ayuu ka fikiri jiray diinta Ilaahay. 8 saacadoodna kasbi xalaala. Kulligeenna waan baahannahay oo Ilaahay baan u baahannahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa, Ilaahay baa leedahay, ayuha annaasu dadow, antum alfuqaraa, kuwo baahan baa tihiin baa Ilaahayna leeyahay. Laakiin maxaad u baahan tihiin? Ilaahay ma dhihin lacag baad u baahan tihiin. Ilaahay ma dhihin cuntaad u baahan tihiin. Ilaahay jalla wacalaa ma odhan daaro iyo aqalaad u baahan tihiin. Ilaahay wuxuu yidhi antum alfuqaraa'u ila Allah, Ilaahay baad u baahan tihiin. Mar walba bini aadamku waa kii baahan, baahi fara badanna gudaheenna waa lagu abuuray. Ogaada, dharka baahi baad u qabtaa, aqal iyo hoy baahi baad u qabtaa, cunnada baahi baad u qabtaa, acabka biyaha baahi baad u qabtaa, oksijiinka hawada baahi baad u qabtaa, xaas iyo ubad inaad yeelatana baahi baad u qabtaa, kasbi iyo shaqo inaad yeelatana baahi baad u qabtaa. Waxaasoo baahiya isku wada gee, baahida ugu muhiimsan ee bini aadamku ay leeyihiin waa hidaaya. Alhidaaya waa mas'alada keliya ee ku soo aroortay Suuratu Alfaatixa, oo qofku mar kastuu tukanayo, hadduu fara tukanayo, hadduu sunno tukanayo, uu leeyahay ihdina asiraata almustaqiim. Baahida bini aadamkuna way kala weyn tahay, ogow. Baahi baad u qabtaa dhar, baahina waxaad u qabtaa daawo. Dharka iyo daawada, dharkaa muhiim. Haddaad iminka aqal aad tagto oo tidhaahdo baahi, labada baahi bay haysa, daawona waan u baahanahay, dharna waa dhar la'aanna way haysaa.
Waxaa lagugu jawaabaya, lagu odhan, war annagu daawo lacaguma haynee, laakiin maro aad cawradaada ku asturto waan haynaayo hoo baa lagu odhan. Haddana baahida dharka aad u qabtid iyo baahida bini aadamku ay u qabaan maaragtaanay cunnada, waxaa muhiima baahida cunnada. Haddaad tidhaahdid dharna waan u baahanahay, gaajana way haysaa, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo dharkuuma hayna haddee, laakiin waxaan ku haynaa cunnee, bal cunnadahan ku siina fadhiiso. Laanna Ilaahay waa og yahay, shayba shaygaad uga baahi badan tahay buu Ilaahay ka dhigay rakhiis. Adoo haddana laba baahi ay ku haysa aqal wada garaacay, baahida cunnada iyo baahida acabka. Waxaad tidhi gaajana way haysaa, oonna way hayaa, aalo cunta xaafadda xilligan ma taalle, laakiin biyaa yaalle, biyahan ku siinee fadhiisa baa lagu odhan. Biyihii buu Ilaahay ka dhigay rakhiis. Baahida bini aadamku ay u qabaan biyaha iyo baahida bini aadamku ay u qabaan oxygen hawada, midkee muhiim? Oxygenka Ilaahay waxa uu ka dhigay free, cid kugu kontaroolaysa he ma lahan. Meel kastoo tagto hawada waad helaysaa. Baahida aan hawada u qabno iyo baahida aan u qabno hidaayadda, hidaayaddu waa Ilaahay macrifadiisa, waa Ilaahay garashadiisa jalla wacala. Waa in Ilaahay qalbigaaga islaamnimada uu ku sharxa inay tahay diin xaq ah. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Aayaddaasi markay soo degtay uu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada dushooda ku akhriyey, qofka Ilaahay jalla wacalaa uu la damca inuu hanuuniyo, laabtiisaa Ilaahay ku sharxaa islaamnimadu inay xaq tahay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hidaayaddu waa nuur, nuurkaa Ilaahay mooyaane cid kale ma hayso. Qofka Ilaahay nuurkaa qalbigiisa uu geliyey buu rasuulku yidhi, qofka xubnihiisa ayaa u jajabnaaday Ilaahay inay adeecaan. Hadduu nuurkaasi qalbiga galo, Allah inoo geliyo. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina baa Ilaahay yidhi. Waa nuurkaas Ilaahay mooyaane cid kale ma milkido. Qofka Ilaahay uu doonuu qalbigiisa nuurkaa ku tuura, Allah inoogu tuuro, aamiin dhahda walaalayaal. Markaa bay saxaabadu yidhahdeen, nebi Allow, oo nuurkaasi qalbiga inuu galay wax calaamadoo lagu gartay ma jirtaa, ma noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi haa, attajaafi can daari alghuruur buu nebigu yidhi. Qofka Ilaahay qalbigiisa hidaayadda, nuurulhidaaya, qofka qalbigiisa ay biyo dhigtay waxaa lagu gartaa attajaafi can daari alghuruur, daartan dadka dagaysa ee khiyaaliga ee beenbeenta ee kasaraabin biqiica uu Ilaahay ku tilmaamay ayaa qofkaasi Ilaahay qalbigiisa ka jeediyaa. Ma qiimeeyo adduunyada, walaa dadka adduunyada haystana ma qiimeeyo, meesha adduunyada lagaga hadlayana ma qiimeeyo. Waalinaabatu ilaa daari alkhuluud buu nebigu yidhi. Sifada labaad wuxuu nebigu ku sheegay qofka qalbigiisa nuurka Ilaahay uu geliyey, calaamadda labaadee lagu garto waxaa ka mid a daarta lagu waaryayo ee bini aadamku marna aysan ka guurayn, Allah ina geeyo, waa jannadee. Daartaasuu qofka muuminku jeclaadaa buu rasuulku yidhi. Qoloftiisa unba adduunyada taalle mooye, muuminka qalbigiisu jannadu yaallaa. Sidii saxaabigii Aburayxaana radia allaahu canhu, ghaswad buu ka soo noqday. Zamanka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninku markuu diinta dadaalkeega iyo jihaadka u baxo, ama dhaawac ama dhimasha lagu tirinaya, labadaa midunbaa la filaya inuu la soo noqonayo. Laakiin Aburayxaana waxaa Ilaahay nabad soo celiyey isagoo nabad qaba. Deedna mar alle markuu salaaddii ceshaay uu tukaday buu gurigiisii tegey. Haweenaydiisii oo u diyaara ayaa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi, in yar laba rakacahan tukada, ii kaadi buu ka yidhi. Taxiyatan sunnihii salaatalcishaha ka dambaysay iyaku guryahay la tegayeen. Innaga maanta waxaa laga yaabaa dadka muslimiintu sunnahana masjid bay ku tukadaan, faraa'idana masaajidii baa ku tukanaa. Salaaduu addoonku tukada buu nebigu yidhi, salaadda ugu fadli badan waa salaadda uu qofku gurigiisa ku tukanaayo ilaa faradka mooyaane. Maa habata can annabiyi calayhi salaatu wasalaam, salaad kasta oo farada markuu nebigu ka baxo wacdi unbuu jeedinayey, ama ummaddu wax baraayey, ama nasiixu ummadda u jeedinaayey, ama kuwa soo islaamay buu diinta baraayey, ama ka qur-aanka la baraya buu odhan jiray maxaa lagu baray, ama martida maskiidka timiday buu nebigu la fadhiisanayey. Amaa sunnaha waxaa nebiga laga soo arooriyey inuu gurigiisa la doonan jiray salaadda sunnaha. Caadadaa bay saxaabadu lahaayeen si ay guryuhuna ay barakadda salaadda Iyo naxariista salaadda ku soo degaysa ay guryuhu nasiib ugu yeeshaan oo ilmaha yarna uu ugu ag barbaaro hooye iyo aabbo cibaadaysanayo diin leh, ayaa nebigu inoogu jideeyey salaad lagu tukado, salaad sunno oo la tukado. Salaadda ugu fadli badan waa salaadda qofku uu gurigiisa ku tukanaya ilaa faraa'idda mooyaane. Abu Rayxaana salaaddii buu guriguu la yimiday, haweenaydiisii baa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi: "Ii kaadi aan sunnaysta." Laba rakacuu tukaday. Siduu laba rakac ugu taagnaa wuxuu maqlay mu'adinkii oo u dhawaaqaya salaat alfajarkii: "Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax." Sunnihii buu khafiifiyey, masaajidkii buu tegey, wuu soo tukaday. Markaasay sugtay ku tidhi: "Yaa Abaa Rayxaana, ghasawta, Ilaahay dartii baad u baxdo, jihaad baad ku maqnayd, waad soo daashay oo safarna waad ka timiday, adoo nabad qabana Ilaahay waa nuukaa soo celiyey. Aniguna xalay oo dhan firaashka dushiisaan kugu sugaayey, adiguna salaadun baad ku jirteen, miyaanan xaq anigu kugu lahayn?" bay ku tiri. Markaasuu ku yidhi: "Xalay toole hal mar oo keliya haddaad maskaxdeeda ku soo dhici lahayd, xaq waad igu yeelan lahayd," buu yidhi, "laakiin marna kuma xasuusan," buu ka yidhi. Oo maxaa iga kaa mashquuliyey? Wuxuu yidhi: "Xuuralcaynta iyo naciimta Ilaahay jannada ku sifeeyey buu xalay qalbigaygu joogay," buu yidhi.